Annagu waxaan ka dhaqaanaa dagaal, qoryahayga waan haysanaa, laakiin waxaan leenahay oon dhowraynaa amniga Somaliland iyo dowladda waddanka ka jirtaan leenahay. Haddii waddanka dowladda ka jirtaay ay wax nooga qaban weydo, gacantayadaan ka qabanaynaa, waana difaacaynaa, dalkana waan ka caymasan karraa maanta.
Waxaan ka codsanaynaa in sida u dhaqso badan lanooga qaado. Haddii lanaga qaadi waayo, inan yari hadday naga nooshahay, dhimashaan ka ogola.
Maanaan aragna maanta. Markaa maxaan u baahannahay, madaxweyne? Waxaas dil baa ka imanaya iyo dhimashaan ka naqaanaa, mana ogolin.
Ma ogolin waxaa halkaa nolo yimiday cagafta u fadhida halkaa ee dalka iyaga biliqaysi u yimiday. Ma ogolin. Cid nagala tashatay iyo cid male naga weydiisayna ma aynaan jirto.
Waxgaradka dhalinyarada aqoon-yahanka deegaanada Carraweyne, Xooray iyo Hangari ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shirkado aanay garanayn oo ka qodaya deegaanadooda macdan ama dahab, iyagoona baaq u diray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanay u mahad celiyeen taliyaha qaybta gobolka Awdal, waxgarad iyo badhasaabka gobolka Awdal oo arrintaasi joojiyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta deegaanada ayaana halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan iyo waxaa dhacday dhibaatooyin gelinkanba dadka haysta oo dadka deegaankan ilaa iyo halkan buurahan degan haystaa jira. Annagoo warba ka hayn unbaana dulkeena cagafiyo iyo dad shirkadaha nahay lahoo socda, meelay ka yimaadaanna ma garanayn. Markaa si shirkadaha awgeed kuwa hore nahay oo Shiino leh oo Carab baa nahay leh, cid ay yihiin ma garanayn. Hadda waxay degan yihiin waxa la yidhahda xamashka oo muddo bil ku dhow bay yaallaan. Markaa waxaan ka hadlaynaa waxaana waxaan ognahay maaha, waxaan ogol lahayna maaha. Taas waxa weeyaan waxaan u baahannahay taa in wax laga qabto, gaar ahaan maxaan ku dhahaa madaxweynaha xilligan ee xusbiga ka soo baxay Waddani iyaan cabashada u gudbinayna. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka macdamta oo isagu hawshaa in badan hakiyey oo hakid nagala galay, iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal, balasaabka gobolka iyo cuqaasha intii kale ku soo garab gashay ee maanta halkaa noogu timidayna waan u mahadnaqaynaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa waxaas waxa weeyaan waxaan ogol lahay maaha. Dadka deegaanku amba shicibka yaallaa wuxuu ogol yahay maaha. Waxa qof iyo labo waddanka ma iibin karto, waxna kama qabsan karto, ma qaban karto. Nin baa nagu jiray, labaa nagu jirtay, waxaa jirta saddex laba inan oo malaha xaafadaadka yaalla yaa markaa iyo dhowr nin oo meelahan la sheegay. Laakiin waxaana waxaan ognahay ma aha, waxna lanagama weydiin horeysiya dambayse maanaan aragna maanta. Markaa maxaan u baahannahay, madaxweyne? Waxaas dil baa ka imanaya iyo dhimasha aan ka naqaanaa, mana ogolin haddaan ahay guddoomiyaha tuulada Hangari.
Waxaan doonaynaa gurmad deg degaan doonaynaa. Waddankii aan naallay ee carruurta iyo ubadka iyo xoolaha iyagu joogeen, dee ciidan baa u yimiday caddaana, madow iyo caddaanba leh. Marka dhibaatay nagu hayaan. Dawlad in lanaga soo gaadho, mudane madaxweyne Ciro inuu naga soo gaadho iyo cuqaashta iyo wasiirka macdabtaba inay naga soo gaadhaan baan doonaynaa.
Halkani gaadhi socda kullu ka laamaya, dad aanan garanaynba ay wataan oo cadcaddaana adhidida dadkii oo reeraha ka baxa, luuq walba oo ciid laga gurayo, mashaakil baana haysta, cagafyo dhirtii madaxa loo wada gelinayo. Hal codsina waxaan geysanaynaa madaxweyne naga qabto iyo intii kale ku shaqale, wasaaraddii ku shaqa lahayd, uqaasha. Waxaan leenahay noo imatay, waad mahadsantihiin. Wax noo yimaado waxaa wax nagala qabto. Waar maxaad ku jirtiin? Iyagaan haynaa. Waxaan leenahay innaguna intii karaankiina wax nagala qabta, annagu ma ogolin. Haddii wax laga qaban waayo oo sidaa wax ugu sii socdaan, waniba baacdi Allah isbaday. Wixaan isku difaaci karnaan isku difaacayna annagu.
Dadkaa buuraleyda degan baan nahay, beeshaasaan nahay. Waxa weeyaan waxaana welinu arag oo nu maqal baan haysta. Dad caddaana oo xagay ka imanayaan iyo xagay joogaan midnaanu garanay oo nagu dul qabsaday buurta yarada xooluhu noo daaqayey oo sharci baa la noo soo gooyeyle. Waxaa baan haysta maanta marka laga bilaabo. Waxaa annagu waxaan oggol lahay maaha, waxaan ka laba yeelaynana maaha. Waxaan sheegaynaa madaxweynaha Waddani ee Somalilayna Ciro waxaa inuu nooga soo gurmado uu naga qabto ayaan ugu mahadnaqaynaa. Haddii waxaa la naga qaban waayo, dhimashaan ka naqaanaa. Nin iyo bacdi Alla isbado waa dhuuni qaatiyaal.
Kuwa annaga naga mida wata inay nagu dul xaraashaan ayna baabiyaan bay doonayaan, oo luuqii yaraa riyuu noo daaqayeen iyo aan ku dhuumanayni haymna baabiyanay dabad noo bixiyaan. Kollaba waxaan yeelayna maaha. Wax kasta hadday yimaadaan dhimashaan ka naqaanaa. Haddaan nahay beesha Haangari, haddaan nahay kollaba yeeli mayno. Wixii allana badaan isku difaacaynaa. Maanta dawladdana waxaan ka coskanaynaa gurmad. Intaa annagaa u yeedhanoo nidhi walbal tolkayow noo kaalaya, waxaanu arag baan aragnay, way noo yimaadeene nama yeelaysid. Kuwaana waan ugu mahadnaqaynaa odayaasha, taliyaha qaybta iyo gobolka intaba inay noo soo gurmadaanay waxaa naga qabtaan baan rabnaa. Halkaa iminka waan ugu mahadnaqaynaa. Halkaa iminka wuxuu fadhidaa xamashka meesha la yidhaaho, fadhi xun bay fadhiyaan, inuunbaa ku raasiminaysa, geedihii baa foodda loo wada geliyey. Ha lanaga soo gaadho waxaa, ha lanaga soo gaadho si deg dega, ha lanoo soo gaadho dawladda iyo gobolka. Waxaasna waxaan ogol lahay maaha hadduu nin ka hadlo iyo hadday boqol ka hadasho.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan nahay magaalada Haangari oo ku taalla gobolka Awdal, oo gaar ahaana degmada Baki. Walaalayaal, waxaan nahay dadkii waddanka lahaa ee u yaalay buurta la yidhaahdo Wooble iyo intoo muuqata. Halkaa waxaa noogu yimiday qolo caddaana oo ka socota Somaliland iyo kuwa madmadow, oo caddaanka iyo madowga nooma kala sokeeyaanba. Ninka cad iyo ninka madow anaga nooma kala sokeeyaan. Waan haysanaa hubkayagii, wixii aan isku daafacaynay waan haysanaa. Waraf baa u yar, iska daa hub kaloo. Intaan dhaan isku dhicin in la naga gaadho ayaan weydiisanaynaa. Waananu mahad celinaynaa intii nagala gurmad gashay iyo waqaasha, walaalayaal.
Halkan waxaa nagu haysta dhibaatooyin fara badan oonan aqoon u lahayn. Mar kasta waxaa noo yimaado qola cadcad waddankayga farataysanaysa, baabuurra wata, cagafyo wata. Way nagala baxeen dhulkii aan deganayn, beeraha yagii iyo dhulkii aan deganayn way nagala baxeen. Waxaagay ka yimaadeenna ma garanayno, inay dowladdu waddo ayuu dalkan wada midna ma garanayno. Waxaan leeyahay wasiirka macdinta waxaan u mahad celinayaa inuu hakiyey muddo kooban, taliyaha qaybta, madaxweynaha xisbiga, madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay naga qabtaan. Haddii ay naga qaban waayaan, waxaan nahay dad muwaadina, buurihii aan deganayn iyo dalka yagiiba la farataysanayaa, mana garanayno. Waxa weeyaan sharcina waa loo soo samaystaan la leeyahay. Cidda sharciga u soo samaysatay ma garanayno. Annagu waxaan ka naqaanaa dagaal, qoryahayga waan haysanaa, laakiin waxaan leenahay oon dhowraynaa amniga Somaliland iyo dowlad baa waddanka ka jirtaan leenahay. Haddii waddanka dowladda ka jirtaay ay wax nooga qaban weydo, gacantayadaan ka qabanaynaa, waana difaacaynaa, dal kale waan ka caymasan karnaa maanta.
Waxaa la sheegayo ee dadkaasi uu ka warramayo waan arkaynaa. Waa carradayadii, waa ciidayadii, meeshaan joognay weeyaan. Magaalada Haangari baan nahay. Luuqyadan waxaa nooga yimid annaka qolooyin waaweyn oonan afgaranaynba. Luuqyadii aan xoolaha ku eeganayna iyo carruurta aan ku eeganay ceelalun baa laga qoday oo wuxuun baa la burburinayaa oo baabuuraa ba yimid haddeedna hilfahana noo qaaday oo ma nooli. Carruurtii waxay daawanaysaa waxaa shidmaya iyo waxaa ololaya iyo gaalkaa cadun bay daawanaysaa. Xoolina waraabaa naga wada cunayba oomaba noolinba annagu. Waxaan leenahay dawladdu hadday dee dawlad tahay, waxaa naga qabato, waxaa nala qabato oo waxaa naga soo gaadhaan, waxaana naga soo gaadhaan. Annaga uqaal iyo oday iyo Soomaali kale midna meel ma ogin. Dadka raflowdka fadhiya reer miyigaan nahay annagu. Ee maarkaysa biyaha iyo ceelkaa iyo cawskaa maan garanaya, arigaan doonayno maan garanay, waxba ma kala garanayna annagu. Iyo meel dahabyaallaba ma arkayne. Buurtii baa la burburinayaabay carruurtii daawanaysaa. Waxaa liya wixii dhulkaa la soo geliyo o dhan gaalkii caddaa daawanayaan. Baabuurtii baa luuqyadan uun iyo waxaanan afkaba garanaynin baan na dhex socda iyo tii kii madooba ay aad kalaba garanayn. Annaga waxaan leenahay hana soo gaadho, hana soo gaadho dowladda Somaliland, hana soo gaadho.
Mar labaadka dowladda Somaliland meel ay joogtaba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba iyo ka gobolka xoogo iyo ka qaybta xakuma intaba waan salaamaynaa. Marka labaad waxaan salaamaynaa inta noo soo gurmatee maanta noola timiday dantaan caanta u joogna ka hadlayno. Waxaa la nayaa beesha Carriweyne waxaan nahay iyo beesha Carriweyne Samaroonka yaalla iyo Maxal Casaha yaalla. Ma ogolin waxaa halkaa noola yimidee cagafta u fadhida halkaa ee dalka iyaga biliqaysi u yimiday. Ma ogolin. Cid nagala tashatay iyo cid male naga weydiisayna ma aynaan jirto. Maadaama ay sidaa tahay, ma ogolin in lanaga lamaan annaku rajaynayna jecel.
Meeshanay joogno Carra Weynaa la yidhaah, waa deegaan reer miyi u wada oon magaalooyinka ugu yar yihiin. Waxaana soo duldegay kubani guurayo anaan khabar maadaha ka nahay, meelow ka yimide iyo meel u socdana anaan ka warhay. Hadday wax og yihiin dee shaksiyo koobanoo madax laga lubiyaa og yihiin.
Hawshii afduubka ay u bilaabeen daraadba gacmahaan iskula tegi gaadhnay oo amar alla umaan ku kala badbaadi. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo barasaabka degmada iyo jananka xeebaha iyo ciidamadaba iyo guddoomiyaha degmadaba waxaan ka codsanaynaa in sida u dhaqso badan lanooga qaado. Haddii lanaga qaadi waayo, inan yari hadday naga nooshahay, dhimashaan ka ogola.
Annaka wax lanoo keenay ma jiro, wax lanoo sheegayna ma jiro. Iminkana waxaan doonaynaa in lanaga qaado, in lanaga qaadaan doonaynaa, in lanaga qaadaan doonaynaa. Wax dhiba way noo keentay maa, weli wax dheefana kama hayno. Wax alla wax lanoo sheegay ma jirto. Annaga in lanaga qaadaan doonaynaa annagu haddaan beesha Carra Weyne nahay.
Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda iyo dadka iyaga maanta noo soo gurmadayba, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana sii mahaddale taliyaha Yuusuf Iibaan ee saldhigga ciidanka militariga iyo taliyaha magarasa Caraweelo ee taliyaha qaybta ayaa mahadda aad iskale, iyo dadka iyaga noo soo gurmaday ee beesha qoytida ee iminka nala joogta ee wixii magarasa isku dili lahay naga soo gaadhay yaa mahaddale. Waxaana weeyaan arrinkaa billiqadee dalka lagu billiqaysanayo ma ogolin, waana sidaan ku heshiinay. Hala naga qaado, hala naga qaado.
Shan waa Carri Weynaa la yidhaha halkan iminkaan joogna ka hadlayno. Waa beel ballaaran, waa beel haddaa la idhaahdo masaafo dheer taalla, cid kastay leedahay. Maxal casararka la idhahdo wax ka maqanin ma jiro. Halkaan joogno uu ku dhan yahay beel ahaan, intii la taallana way la taallaa. Waxaa halkani aan ka hadlayno oo nagu arrinkan na jooja wuxuu yahay waxaynaan arki jirin beel sida afduub ahaan loo dul dego iyadoon waxba war, hadday madax leedahay, haddii laga helayo ay odayo leedahay, beelhan waxba waxa laga weydiin, arrina la weydiin oo la dul dego uun. Wax naga yaabsiiyey noqotay. Waxaasna waa kubani. Waxaan leenahay kubanigaa ma ogolin, hala naga raro. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka, wasiirka macdamta iyo biyaha, maaragtaanay gobolka oo ah halkii halkan laga xukumayey, taliyaha gobolka, guddoomiyaha gobolka. Waxaan ka codsanaynaa in lanaga qaado kobaniga. Haddii lanaga qaadi waayo, dhimashaanu ka naqaanaa haddaan nahay beelaha yaalla halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Brograamkan amba hawshan aan ka hadlaynaa waxay daaran tahay hawshan ka socoto xaggan xeebta. Marka horeyso waxaan u diraynaa, maxay dhahdaayey, fariinta horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali, barasaabka gobolka Awdal, sidoo kale taliya qaybeedkana aad buu mahadsan yahay, wasiirka macdinta isaguna sidoo kale hawsha uu qabtay iyo taliyaha kale isaguna xeebta aad buu mahadsan yahay. Waad ku ammaanan tihiin hawshan meesha ka socotay. Saad ogsoon tihiin, cid wata annagu war uma hayno, ay dad horgal u yihiin. Dadka horgalka wahana waxaan leenahay ma betashaan hawsha ay capacitigeegii ma lihidino, xisaabteedii ma lihidino, awooddeedii ma lihidino. Maadaama ayna waxaasoo dhan bayna awoodi karin, wax laynaga ogol yahay maaha baan leenahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay arrintaa laga socoto haddii wax laga qaban waayo waxa dhib bay keenaysaa. Maadaama ay dhib keenaysa in wax laga qabtaa muhiima. Waxaan ku soo gebagabeynayaa nin hashiisii oo dhashay lagu hormaalayo, dee nin raggii wuxuu yaqaano wuxuu samaynaya u yaqaanaa, doqonna loogama sheekaynayo. Marka waxaan leeyahay gebagabada iyo gunaanadka arrintaasi fiiro gaaraha loo yeesho, waxna ha laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo, dee waxay qasab ku tahay in aqoonyahanka, dee qasab bay ku tahay maanta aqoonyahan inuu qori qaato amba uu dagaal galo, dee waktigaa ku qasbayo, sababtoo ah dee insaan horeba u sheegay in hashiisii oo dhashay lagu hormaalayo oo waxna ku lahayn adna i daba joog, taasi marnaba dhici mayse. Waxaan leeyahay arrintaa ciddii wadataana ka waantowdo, anaguna ma ogolin. Wuxuu tolkaa meesha yaallaa, bahdaa meesha yaallaa amba deegaankaasi raalli ka yahay, tolkay raalli ka yahay uun baan ogolnahay. Waxaananu laakiin raallinu ka ahayn marnaba ma dhacayso.
Waxaa la yidhaha magacayga Cawaale Aamin Buux. Cimrigaygu alxamdulilah rabbilcaalamiin waa 83 jir. Calankii Soomaaliya ay qaadatay, calanka ee Ingiriis kaga xorowday, halkaa aan joognaan kaga riday calanka anigoo 15 jira. Warqaddii Ingiriis iyo Soomaaliya midna saxaaradda madow ku riday, midna saxaaradda cad. Intaa intii Laga soo koobo horteed iyo dabadeed cimrigayga 83 jooga, goobta aan joogaan ku suganahay, goobta aan joogo abaar kastoo nagu.